Raxiim, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sidaad u jeedaanba, waxaan halkan galabta ku soo dhoweynay oo kaga guddoonnay aeroboorka diyaaraddii siday dadkii dhaawac ahaa oo ku soo dhaawacmay Ceelcadde, oo isaga familka ka koobnaa, halkaas ay ku geeriyoodaan hooyo iyo wiilkeed, lix cunugna ay ku dhaawacmeen. Dad badanna sida la sheegahaya ay, maxaan ku rahdaa, siay u carareen la la'yahay. Dad kale oo, maxaan ku rahaa, dhaawacyo yaryarna waa laga soo tegay. Waxaan halkaan oga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaguna kaalin mugla ka qaatay sidii dadkaasi loo keyn lahaa. Xaqna waxay u leeyihiin dadkaasi in la keeno, waayo waa dad Soomaaliyeed oo waddan kale oo shisheeya uu diyaarado ku garaacay. Inkastoo weliba xiriirka hadda diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay, oo xadgudub ku tahay dowladda Kenya inay diyaarado ku duqayso dalka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiyeynayso magac oo, maxaan ku rahay, AMISOM baan ku jooga. Taasna waa wax mustaqbalka iyo dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka uu ka wada xisaabtami doono. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Carruurta hadda waa la qaadayaa, isbitaal baan geynaynaa, insha Allahu way daaweyn doonaan. Carruurta qaar baa laga soo tago, dhaawacyo fudfudud ahaa baa la yidhi. Marka kuwaanna dhaawacyo fara badan bay qabaan oo firiiro badan baa madaxa iyo caloosha iyo feeraha iyo oga jiro. Marka aad baad u mahadsantihiin, war badan looma baahno, carruurtii baa ambalaas nagu sugayso. Dowladda federaalkaan u mahad celinaynaa.